Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal khasaare badan dhaliyey oo maanta ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo markii ugu horreysay u ambabaxay dalka dibiddiisa, booqashana ku tegay waddanka Tuniisiya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo digniin culus u diray ciidamada ku jiro dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Hiiraan. Maamulka Somaliland oo bandow ku soo rogay magaalo uu ka dhacay bannaanbax rabshado watay oo dad ay ku dhinteen. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaannu idiin soo gudbin doonaa dowladda Masar oo ciidamo u soo dirayso Soomaaliya iyo xog laga helay qorshaha laga leeyahay ciidamada loo soo dirayo Soomaaliya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, faahfaahinno ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo maanta ka dhacay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Dagaalkan oo dhex maray laba maleeshiyo beeleed oo walaalo ah ayaa laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana si gaara uu uga dhacay agagaarka saldhigga degmada Warshiikh. Dadka deegaanka qaarkood oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaaro dhaawac oo soo gaaray hal ruux oo ka mid ah dhinacyadii dagaalamay, sidoo kalena la kala qabsaday qoryo. Dagaalka dhacay ee ka dhacay degmadaasi ayaa salka ku haya arrimo la xidhiiro muran dhuleed oo ku yaallo meel u dhow xarunta maxkamadda degmadaasi, waxaana dhulkaasi isku haysto, sida la sheegay, maleeshiyo beeleedka dagaalka uu dhex maray. Maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle ayaana weli ka hadlin dagaalka maanta halkaasi ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyey ee aanu helayno ayaana sheegayaa in weli ay taagan tahay xiisad u dhexayso labada dhinac dagaalka u dhexeeyo. Si kastaba, deegaanada hoostago degmada Warshiikh ayaa waxaa dhowr jeer sidani oo kale uga dhacay dagaal beeleedyo iyo dilo la xidhiiray aanooyin qabiil, waxaana xusid mudan in beelaha qaarkood heshiisyo la kala dhex dhigay, halka kuwo kalena lagu guulaysan waayey in la heshiisiiyo. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo booqasho ku joogo deegaanada gobolka Hiiraan ee ciidamada dowladda howlgallo ay ka wadaan ayaa ka digay in ciidamada dhexdooda la iska hor keeno oo dagaal uu dhex maro. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay in Al-Shabaab ay dhibaato ku hayaan shacabka, waxaana uu ballan qaaday ciidamada deegaanka ee ishubeeyey inay dowladda ka taageeri doonto dhinacyada amniga iyo baahiyaha ay qabaan si adeegyada bulshada lagu soo celiyo deegaanada laga saaray Al-Shabaab. Waxa uu uga digay ciidamada deegaanka inay aqbalaan in dhexdooda khilaaf laga dhex abuuro, hase ahaatee waxa uu ku booriyey in ay ku midoobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ku boogaadiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab looga qabsaday deegaano dhowr ah, waxaana uu ku dhiirigeliyey ciidamada in dagaalkaasi ay sii ambaqaadaan. Hadalka wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa imanaya xilli weli deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ay ciidamada ka wadaan howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyadoo howlgalladaasi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta safarkii ugu horreeyey tan iyo markii loo magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha ugu ambabaxay dalka dibiddiisa. Ra'iisul wasaaraha ayaa magaalada Tunis ee caasimadda waddanka Tuniisiya uga qaybgeli doonaa shirka caalamiga ah ee halkaasi ka furmayo oo la xidhiiro horumarinta qaaradda Afrika. Inta shirka uu socdo, ra'iisul wasaaraha ayaa ka jeedin doonaa khudbad uu kaga hadlayo xaaladda guud ee dalka, sida arrimaha amniga iyo abaaraha, waxaana sidoo kale qorshaysan xukuumadda Soomaaliya in ay halkaasi kula wadaagto, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha, in uu shirkaasi madaxda ka soo qaybgelayso ugu soo bandhigo qorshaha xukuumaddiisa. Ra'iisul wasaaraha ayaa kulamo gooni gooni ah lagu wadaa in uu la qaato madaxda ka qaybgelayso shirka caalamiga ah ee horumarinta Afrika, waxaana uu kala hadli doonaa arrimaha ku saabsan Soomaaliya.
Qoraal lagu daabacay barta xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga uu hogaaminayo ay uga qaybgelayaan shirka Tuunis ka dhacayo ee looga hadlayo arrimaha qaaradda Afrika. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inta uusan ka ambabixin magaalada Muqdisho waxa uu maanta kulan kula qaatay ku-xigeenka wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Anita Kiki, oo ay ka wada hadleen xoojinta wada shaqaynta labada dhinac. Waa safarkii labaad ee uu ra-iisul wasaare Xamse kaga baxayo magaalada Muqdisho tan iyo markii la magacaabay. Wuxuu safarkii ugu horreeyey ku aaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo uu noqonayo safarka Beledweyne safarkii ugu horreeyey ee uu ku tego gobollada dalka, halka sidoo kale safarka uu ku tegey magaalada Tunis ee waddanka Tunisiya uu noqonayo safarkii ugu horreeyey ee waddanka dibiddiisa uu ku tegey. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu kusii dhowaanaynaa, daawadayaal. Iminkana maamulka Somaliland ayaa bandowgeliyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kadib markii maalmo ka hor magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ay ka dhaceen bannaanbaxyo rabshado watay. Ayaa maamulka Somaliland waxaa magaaladaasi uu ku soo rogay bandowga xilli habeenkii ah ka bilaabanayo 8da habeennimo. Maamulka magaalada Ceerigaabo ayaa ku wargeliyey shacabka in magaalada bandow lagu soo rogay habeenkii, islamarkaasina wixii ka dambeeyo 8da habeennimo aysan dadka socon karin gudaha magaalada oo looga baahan yahay in guryahooda ay joogaan. Bandowgan ayaa yimid kadib markii Ceerigaabo ay ka dhaceen bannaanbaxyo rabshado watay oo ay dhigayeen qaar ka mid ah dadka deegaanka oo ka caraysnaa nin ay toogasho u geysteen ciidanka booliiska ee Somaliland. Bannaanbaxyada dhacay ayaa waxaa ka dhashay khasaare u badnaa dhaawacyo, waxaana dadkii dhigayey ay dhagaxaan ku tuurayeen ciidamada booliiska Somaliland. Shacabka Ceerigaabo ayaana waxa ay ugu baaqeen in xaaladda la dejiyo, xalna laga gaaro falkii dhacay. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa marar badan ka dhacay bannaanbaxyo rabshado watay oo looga soo horjooday maamulka Somaliland. Ugu dambayntiina, daawadayaal, dowladda Masar ayaa lagu soo warramayaa in ay doonayso ciidamo inay u soo dirto waddanka Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS loo soo gaabiyo. Warkan oo uu qoray wargeyska Africa Intelligence ayaa lagu sheegay in ciidamadan si deg dega lagu keenayo waddanka Soomaaliya. Wargeyska ayaa sheegay in arrintan lagu soo qaaday wadahadalladii Qaahira ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhiggiisa Masar Cabdilfataax Al Siisi dhammaadkii bishii Julaay kulan kula soo qaatay magaalada Qaahira. Intii lagu guda jiray wadahadallada, Siisi iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay ka wada hadleen iskaashiga dhinaca nabadgelyada. Al Siisi ayaa ku celiyey inuu doonayo in ciidamada Masar ay qayb ka noqdaan howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaano ATMIS, sida lagu sheegay warbixinta wargeyska oo faahfaahin dheer aan bixinin uu ku soo bandhigay. Ma caddo waxa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jawaabay iyo haddii arrintaasi dib loo sii ambaqaaday kadib kulankii Qaahira. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in warbaahinada xiriiro ay la sameeyeen Villa Soomaaliya ay sheegeen inaysan arrintan ogeyn. Haddii Masar ay qayb ka noqoto howlgallada ATMIS, waxay noqon doontaa isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda gobolka iyo tan Afrika, waxaana ay noqon doontaa dalkii ugu horreeyey ee waqooyiga Afrika ee ku soo biiro howlgalka ATMIS ee hore loogu yaqaani jiray AMISOM. Si kastaba, ATMIS ayaa waxa uu yahay sababaha loo sameeyey in ay muddo kooban gudaheeda howlgalka amni dalka lagu wareejiyo dowladda federaalka, mana muuqato sabab Midowda Afrika ciidamo hor leh uu ku keeni karo Soomaaliya xilli kuwo kale laga sii saarayo. Arrintan ayaa sidoo kale soo jeedinaysaa indhaha dowladda Itoobiya oo xiisad ay kala dhexayso Masar, taasi oo salka ku hayso biyo xireenka webiga Niil, sidoo kalena aanay isku ficnayn dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tan iyo markii ay curatay la arkayey in aysan isku wanaagsanayn labada dhinac. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, nabadgelyo.